Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Anyax ku habsaday deegaano ka tirsan degmada Balcad, Cabdi Xaashi oo ka hor yimid guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, James Swan iyo Biixi oo ka wada hadlay soo celinta wada shaqaynta labada dhinac, Itoobiya oo xaalad deg deg ah ku soo rogtay gobolka ismaamulka Tigreeda, iyo ciidamada Kenya oo duqaymo ka fuliyey gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan kordh ugu diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 5-ta bisha Noofembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay anyax ku habsaday deegaano ka tirsan degmada Balcad. Wararka aynu ka helayno degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in anyax fara badani maanta lagu arkay deegaano hoostaga degmadaasi, islamarkaana uu ku habsaday beero ku yaala degmadaasi. Beeraleyda degmada Balcad iyo deegaanada ku teedsan ayaa waxa ay sheegeen in anyaxani uu si raxan raxan ah u socday, uu beerahooda ku habsaday, islamarkaana uu baabi'iyey dalagyo ku yaala beeraha tuulooyinka hoostaga degmada Balcad. Yaasiin Cismaan Tuni oo aan khadka taleefonka kula hadlay kana mid ah beeraleyda degmada Balcad ayaa ii sheegay in anyaxani uu degmada Balcad uga yimid dhinaca gobollada dhexe, uu dhibaato ku hayo beerahooda, islamarkaana uu baabi'iyey dhowr higtar oo ku yaala tuulooyinka Mareerey, Mukaydheere, Dhagaxow iyo tuulooyin kale. Waxa uu sheegay in xilligani aysan muuqan dadaallo loogaga hortagayo. Waxa uu ugu baaqay madaxda sarsare ee Hirshabelle iyo maamulka degmada Balcad inay si deg deg ah ugu gurmadaan, islamarkaasina waxa ay ka qabtaan anyaxan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa anyaxani waxa uu dhibaato baani ku hayay beeraleyda ku nool degmooyinka Mahadaay, Ceel Baraf, Aadan Yabaal, degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi oo ku hor yimid guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. War qoraal ah oo ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka tegey xubnihii uu dhowaan u gudbiyey, kuwaasi oo ahaa xubnaha guddiga doorashada ee ku matalaya gobollada waqooyi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble aysan ahayn kuwii uu gudbiyey, balse uu sheegay intaasi beddelkeeda la qaatay, sida uu hadalka u dhigay, xubnahani oo uu soo gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo qoraalkani soo saaray ayaa waxaa lagu ogeysiiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, haddii ay ku jiraan xubno maamulaya doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, aysan ka warqabin, islamarkaasina aysan matali karin iyagu. Dhanka kale, James Swan iyo Biixi oo ka wada hadlay soo celinta wada shaqaynta labada dhinac. Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland ayaa bilaabay wadahadallada ku saabsan shuruucyo cusub oo uu ogolaanaya UN-ka iyo hay-adaha kale inay si gooni gooni ah ula macaamilaan Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud Ambasador James Swan ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay, iyagoo arrimo badan isla meel dhigay. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan go'aankii ay Somaliland ku hakisay wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adda Qaramada Midoobay, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah. Madaxweynaha Somaliland iyo James Swan ayaa sidoo kale kulankooda si gaar ah diiradda ugu saaray sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka iyo macaamiilka ka dhexeeya labada dhinac. James Swan ayaa sheegay inay muhiim tahay in dib loo soo celiyo iskaashiga ay la leedahay hay-adaha Qaramada Midoobey iyo Somaliland si horey loogu sii socdo. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha Somaliland uu ku adkaystay dhankiisa shuruucdihii uu horay u soo bandhigay ee ahaa in sida dal oo kale loola macaamilo Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay joojisay dhammaan howlihii la xidhiidhay iskaashiga horumarinta joogtada ah ee UNCF ee ay kala dhexeeyeen Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Itoobiya oo xaalad deg deg ah kusoo rogtay gobolka ismaamulka Tigreeda. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay gobolka Tigreeda ee waqooyiga dalka Itoobiya, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amray ciidamada difaaca qaranka ah inay tallaabo militari ka qaadaan TPLF-ka ah oo ku eedeysan in ay weerareen saldhigyo ciidan. Warar soo ifbaxaya dhowaan ayaa sheegaya in hadda gobolka laga jaray internetka iyo telefoonada, gaar ahaan magaalada Mekele.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xukuumadda ay u dulqaadatay intii karaamkeeda ah, balse dulqaadkii uu ka dhammaaday kadib markii Tigreedu soo gudbeen, sida uu hadalka u dhigay, dilinta cas. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Abiy Axmed sannadii 2018-kii, xiriirka Tigreeda iyo dowladda federaalka Itoobiya ma ahayn mid sida uu si wanaagsan, waxaana marar badan dhacay isku dhacyo dhex maray ciidamada iyo dadka ka soo horjeeda dowladda. Geesta kale, ciidamada Kenya oo duqeymo ka fuliyey gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay mar kale duqeymo ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Weerarka ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay deegaanka Dhamase oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida ay noo xaqiijiyeen dadka goobta ka agdhowaa. Wararka ayaa intaa ku daraya in duqeymahani ay geysteen ciidamada Kenya ayna ku baabi'iyeen xoolo aad u fara badan oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xooggan. Ilaa iyo hadda ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Ceelwaaq kan gobolka Gedo oo ku aadan duqeymahani ay geysteen ciidamada Kenya. Dadaaladii xalka loogu raadinayay muranka webiga Nayl oo mar kale guuldaraystay. Dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa mar kale ku guuldaraystay in ay xal waara ka gaaraan murankan sanooyinka badan soo jiitamaya ee la xiriira biyo-xireenka ay Itoobiya ku samaynaysa webiga Nayl. Dhammaadkii bishii Oktoobar ayay saddexdani waddan ku heshiiyeen in dib loo soo furo wadahadallada waxa loogu qabanayo qorshayaasha ay dowladda Itoobiya ku buuxinayso biyo-xireenkan oo lacagta ku bixaysa lagu sheegay $4 bilyan. Wasiirka biyaha ee dalka Suudaan ayaa sheegay in wasiirada arrimaha biyaha ee dalalka Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya ay ku guuldaraysteen inay heshiis gaaraan. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis ku saartay dhigeeda Itoobiya inaysan ku dhaqaaqin tallaabada ay doonayso inay ku buuxiso biyo-xireenkan oo ay ku tiirsan tahay nolosha malaayiin ruux oo ku kala nool dalalka Masar iyo Suudaan, gaar ahaan waddanka Masar. Ugu dambeyn, in ka badan 100,000 oo ruux oo maalin qura dalka Maraykanka kula dhacay coronavirus. In ka badan 10,000 oo kiis oo ah xaaladaha cusub ee coronavirus ayaa laga diiwaan geliyey waddanka Maraykanka 24-kii saac ee ugu dambeysay, taasi oo ah kiisaskii ugu badnaa ee maalin qura laga diiwaan geliyo dalkaasi. Sidoo kale, tirada dhimashada ee saacadihii ugu dambeeyey la diiwaangeliyey ayaa ka badan 1,100 qofood. Tirada kiisaska xanuunka corona ee korodhay ayaa ugu wacan doorashada ka socota waddanka Maraykanka, taasi oo meelaha qaar keentay in dad badani ay isugu soo baxaan. Guud ahaan, dadka uu xanuunkani kula dhacay gudaha waddanka Maraykanka ayaa ka badan 9.5 milyan oo ruux, halka tirada dhimashada ay ka badan tahay 233 ruux. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.